Qisadani maanta waa qiso aad u xanuun badan. Aniga shakhsiyan ahaan isma dhehaynin qof saan oo kale ayaa jiro ama qof saan oo kale oo la dhaqmaayo caruur. Qisadani waxay ku saabsan tahay macallin dulmiyey ardaydiisa mid ka mid ah. Macallinkaas ardaydiisa dulmiyey mid ka mid ah, muxuu u dulmiyey? Haddane muxuu iigu sheegay? Dhibaatada ka soo gaartay maxay tahay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi dartu jacmeel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena runtii maanta waa qiso aad u xanuun badan, aad ii xanuunisay shakhsiyan ahaan. Weligiina isma dhihin qof saas oo kale ayaa jiro, isma dhehayna runtii, laana aada ii gubtay. Qisadan waxay ku saabsan tahay macallin ka mid ah macallimiinta oo dulmiyey arday ka mid ah ardaydiisa, arday ka mid ardaydiisa. Runtii markuu qisada ii sheegay waa ka dhageystay, face to face aan ula kulmay, laana waxaan fiirinaya marka hore telefoon markuu igu sheegay aan wada kulan aan ku dhahay, face to face aan ula kulmay. Runtii markuu ii sheegayo waa ka dareemay xanuunka gubaya. Wuxuu yidhi waxaan macallinka ahaan jiray mar hore ihi qisada ku dhacday. Asiga macallin oo wuxuu ka ahaa dugsiyo macallinka ahaa. Taas macnaheeda ma aha macallimiin dugsiyada inay wada xun yihiin, ani macallimiinta iskuulka inay wada fiican yihiin. Macallinka ibni aadam waaye. Waxaan rajeynaya maadaama diin uu dhigayo macallin fiican yahay. Maca daalik qof inuu qaldamo waa dhici kartaa, waa laga yaabaa, laakiin alxamdulilah majority waa fiicannahay, alxamdulilah. Macallinkan wuxuu yidhi dugsi macallin dugsiga ahaa jiray. Cunuga marka cunug aad u dadaal uu ahaan jiray. Markuu aad u dadaali jiray waxaa dhacday marka aabihiisa, macalinka aabihiisa, wiilka aabihiisa iyo macalinka waxyar istaabtay, way isku dhaceen oo adiga wiilka aabihiisa xoogoo lacag uu lahaa, macalinkana almuhim wuxuu rabay inuu ka qaad suu ii sheegay. Almuhim waa iska hor imaadeen. Marka si unbaa laisaga hor yimid, dad isku magaalo ah. Waxaa kaaga sii daran haddana xoogoo qaraabo korna waa yihiin, qaraabo hoose maa, qaraabo kor waa yihiin. Wuxuu yidhi cunug aad u dadaali jiray, qur'aanku uu kasoo bixi jiray, si fiican uu samayn jiray, wuu dadaali jiray. Waxaan bilaabay marka cunugii inaan lugta lugta u saaray asigoo iga yar. Wuxuu yidhi markaan samaynayo waan dareensanaa inaan qalad samaynayo, xanuunkana waan dareensanaa. Kan igu xanuunka badanaan hilmaamaynin, wuxuu yidhi waxaa waaye maalin maalmaha ka mid ah cunugoo si fiican cashirka usoo diyaariyey, suurad isku soo xiray, asigoo faraxsan ii yimid ayuu yidhi macallin, adeer macallin, uu yidhi waa kaaga baxa. Markuu saas yidhi waaba waa isgalay oo hay kasoo baxaan, waxa maxaa taqaana jaahil xuno doqon oo damiin wax fahmaynaa tay kasoo baxa. Wuu qosol, wuxuu yidhi macallin maanta i dhegeysi, waa arkaysa, waa kaa farxinaa maanta. Hadalkaas macaan dhan uu ii sheegay uma jeediyo dhahay. Wuu soo istaagay, wuu ka baxay, luuxii soo qaat, wuu ka baxay. Markuu ka baxay kadib hal qalad xataa iska dhaaf xarafi shaqal xataa ma gelin uu dhahay. Ul meesha ii taalan baan ku dhufto, dhish, bax damiyo damiinka dhal, waa kuu sheegay, bax ka soo baxa shirkaaga. Cunug wuu tegey, xagguu fariistay. Intuu tegin wuu ooyey, wuxuu yidhi macallin maxaa igu nacday? Macallin qalad aan galay male, macallin maxaa igu nacday? Ani waa ku jeclaa, maxaa igu nacday? Macallin waa ogtahay inaan cashirka ulu hadan aan kusii dhufto dhahay. Cunug wuu ooyey, wuu iska fariistay. Soo meel fariistay, cunug saan u garaac, wuu ooyey, meel iska fariistay. Wuxuu yidhi dugsigaa laga kala tegay. Markii laga kala tegay kadib cunugii meesha waa ku reebay, keligiisaan ku reebay. Waxaan rabay inuu aabihiis yimaado. Aabihiis waa isdagaalsan, iima imaanin. Cunuga meeshuu ku hurdiyo dhahay. Habeen habeen waa maalinuu markuu meesha ku hurdi wuu qarwiyo dhahay cunugii. Wuxuu yidhi ilaahayow macallinkayga waa jeclahay, asigana saanu ila dhaqmooyaa, ee ilaahayow macallinkayga maxaan ku sameeyaa? Ilaahu macallinkayga maxaan ku sameeyaa? Waa naxay, waa kiciyey, kax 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 aan dhahay, bax gurigiina aad. Intaas xataa wax iima tarin oo ima gubin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la yaabay qofka ibni aadanka cadaawada ama naceebka markuu meel gaaro waa dhammaatay, wax celin kara ma lahan. Naceebka waa dab waaye, xaasidnimada waa dab waaye, adig ku gubaysaa. Markuu inta shan waxaan suniyo soo nin raxmad leh intaas maku gubi, yani intaas maku kicin weysay. Cunug wuxuu yidhi wuu booday, wuu fara, wuu orday, hay macallin rasho baraal raali, wuu orday, gurigiisu aaday. Cunug wuxuu yidhi wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib aabihiis iyo hooyadiis waa isku dhaceen.
Cunug waa geyna iyo ma geynaysid, waa geyna iyo ma geynaysid. Almuhim, wuxuu yidhi sida loo joogo cunuga magaalada waa ka guureen uu dhahay. Waxaan u malaynaa sababteeda inay aga guureen, tuulo kale noo dhoway degeen oo mise magaalo kale noo dhigay degeen. Cunugii marka wuxuu yidhi alxamdulillah, meeshaas cunug aad u faham badan oo cunug macallin uu noqday, cashiruu noqday. Cunugi marka wuxuu yidhi wuxuu bartay markay ugu dambeysay uu dhahay. Maalmo ka hor marka adiga sanooyin ka hor ayaa Soomaalida waa taqaanaa, waa lasoo wada qaxay, waa lasoo wada qaxay, waa lasoo wada qaxay. Dadka soo qaxay aan ku jirnay. Almuhim, qurbaha lasoo wada galay. Cunugii aan wax baraayay wuxuu yidhi wadamadan dibadda mid ka mid wuxuu yidhi cunug aad u caqli badan u ahaa, qur-aankii uu xifdiyay. Almuhim, wuxuu yidhi nin wuxuu noqday oo aad u dhisan oo meesha degan yahay dhan laga dambeeyo, nin diinna yaqaano, qur-aanka xifdisan, mararka qaarkood masaajidaha tujiyo, magaaladana weji ku lehoo xoolo lehoo caruur yeeshtuu noqdo yidhi. Aniga ma garanaya marka cunugii waa hilmaamay. Anaa soo galay magaalada soo galay uu yidhi, meesha wax iska shaqa raadsanayo. Marka waxaa la ninkaas hebel u tag, hebel u tagaa lagu dhahay, hebel nin fiican shaqa fiican ku raadinayo. Hebelan u tagay, isla markii wuu i gartay oo dhahay cunugii wuu igu soo orday gees ninuu ku orday gadaalan fiiri, wuu igu soo orday, dheg uu siiyey: "Macallin, see tahay? Caafimaadkaa ka waran? Ma fiican tahay? Soo bax, soo bax, soo fariiso." Meeluu i fariisiyey waa garan waay. Wuxuu yidhi wallaahi waa soo laa wejigiisa walaa codkiisa waa soo saari waayo, waa soo saari waayo. Waa baa qolku i geeyey, dadka shaqaaluhu meesha jooga isugu yeeray. Wuxuu ninkan macallinkeyga waaye, ninka qur-aanka soo baray waaye ninkan. Wuxuu yidhi hadda waxay macallin maxaa shaqo wuxuu shaqo uma baahna. Meel wuxuu i geeyey, meel sare uu i geeyey, meeshaana ku qoran tahay, meel fiican uu isiiyey, shaqo fiican uu isiiyey. Markii ka dambe waa fahmi waaye. Wuxuu yidhi ilaa aniga waxaa is dhahay macallina arday badanaad. Markaasaan yidhi magacaa? Hebel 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 oo igu dhaho yidhi. Meeshaan fadhiyan ku qaboobay uu dhahay. Adeer, mii taqaanid? Mii hilmaamta adeer? Cunug yar wuxuu yidhi oo tarbiye fiican lahaay waayuu yidhi, waxaan ku sameynaya dhan buu hilmaamay. Markaasuu yidhi wallaahi hadda adiga ahleen qur-aanka saama u baran lahayn uu dhahay. Ilmihii xataa waa kaaga sheekeeyay inaa qur-aanka si fiican bartay. Macalinka hooyadii aabi aaba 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 waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Waa naxay, aabihiis annaga oo isdagaalsan uu dhintay. Hooyadiisii gurigaan ku geynaa waa liiga hooyadiisuu kee waa guri waa lii soo dhaweeyey. Wuxuu ila dhaqmay arrinan weligeed dhicin. Anigii maanta asigaa waxaa shaqo fiican, biil fiican, imana fiican igu samaysto. Anigan dhibkaas aan kusoo sameeyey. Runtii sheekh wuxuu yidhi qisadan waa iguboysaa, aaday ii guboysaa. Ninka markii dambe waxaan ku sameeyay ma aqaani, dhowr sana hadda la shaqeeya, waxuu iga marmarka qaarkooda markuu guri caruurteyda meel asiga markaan geynaa bishii sanadka markii bishii oo kale wuxuu isiiyaa, wuxuu igu tuuraa ziyaada ka baxsan uu igu tuuraa. Intaa keliya ma ahane, bil markaan joogay oo baabuur wuxuu yidhi driver license inaa qaatid, waddanka baabuur la'aan lama shaqeyn karo, baabuuruu ii gaday ama gaari uu ii gaday. Marka wuxuu yidhi sheekhow, ninkan saas aan u galay anigana sidaas uu ila dhaqmaayo, maxaan ku sameeyaa? Runtii waa arrin aad ii gubayso qisadan, qisa xanuun badan waay. Waxaan jeclahay uu yidhi qisadan inaad sheegtid, dad badanaa laga yaaba inay ku cibro qaataan. Anigana waxaad ii sheegi lahayd ii sheeg. Kulli aniga macalinka waa wada hadalnay, khayr Allaha siiyo, Ilahay inuu u toobad keeno, inuu asiga tartiib cafis weydiisto, aabihiis inuu u ducooyo. Almuhim waa wada hadalnay, laakiin qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay. Adiga waxaan kaa rabaa faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah inaad soo qortid. Runtii waa qiso xanuun badan saa idiin sheegay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Laba mawduucaan rabaa inaan sheegay. Tan koowaad, macallimiinta oo qur'aanka dhigo ama macallimiinta tarbiya islaamiya dhigo ama macallimiinta dadka kala dhigo, kulli macallin waaye, laakiin macallinka markasta waa waalid waaye. Intaan aqaano macallimiin aan maxaa idiin lahaa qisa gubayso, weligii macallin waa ahay, macalinna waa ahay, macallimiin badan waa cunug macallin inuu ku qayliyo waa laga yaabaa, inay ul aga fakato waa laga yaabaa, inuu maalin uu ku xanaago waa laga yaabaa, laakiin cuqda saasoo kale inuu qado weligii ma arkin. Runtii macallin saasoo kale weligii xataa ma maqlin kan ka hor. Taas waan idin macallimiintu waa kuwa igubaysaa, xanuun igu haysaa. Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo macallimiinta. Macallimiintu wax badan ina soo bareen, qur'aan ina soo bareen, diin ina soo bareen. Dabcan ibni aadam waa nagu qaldameen, annagana waa qaldanay, annagoo fiyo naguma qaldamin, waxa la ula noogu ahayn nagu dhufteena laga yaabaa. Waxaa idinka wada codsana macallimiinta in loo wada duceeyo insha Allah tacaala, aan cafina macallimiinteena waaye insha Allah tacaala. Macallimiintana waxaa rabaa inaan dhaho kalo, ibni aadan ataa sax waaye, laakiin iscontrol ina inta iscontrol lena cunugan wuxuu ku arkaa aabuu ku arkaa, qudwuu ku arkaa, ku dayashaa mudan tahay. Marka insha Allah tacaala macallimiinta waxaan dhahaa insha Allah ayagana caruurta Si cadaalaha loola dhaqmo, insha Allah tacaala. Wax la baro waxa ugu fiican ilmaha diinta. Qofka diinta wixii bara haddii saas oo kale uu ka arko, wuu dhibsanaa. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo, jannada Allah nagu kulmin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waana jimca soo socotay qisa kale cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaara, waxaa idinka codsanaa inaad dhegaysataan, ka faa'iidaysataan, wixii faa'iidana noo soo qortaan, walaalihiina kalena usii gudbisan. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.